Asalaamu calaykum. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigto waxaa u mahad celinayaa Dhaxal Reeb. Waxaa salaamayaa dadka inta fadhiyo oo dhan. Waxaa qayb weyn ka qaatay soo dhiraandhiriski barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu ogaado dhibaatada ee maandooriyaha ku haayo dalkeena. Yani ma ahan dhib yar, mana ahan dhib intii la fiirsado ama laga hadlo meeshiisa looga dhaqaaqayo. Anigoo in muddo ah kasoo shaqeynayo wadankayga Soomaaliya, ugu yaraan ku dhawaad 11 sano iyo bilooyin. Waxaa jira barnaamij haddaa ee ka dhawaajisay walaasheena oo ahaa yani in cilmi nafsiga wax badan lagu dabaqo nolosha Soomaaliya ama jiritaanka Soomaalida. Ma ahan hal xaba keliya oo ka hadlaayo in la xanuunsan yahay ama yani in qasab tahay qofka inuu xanuun dareemayo, laakiin wacyigelimo badan oo waxaa jira oo bulshada Soomaaliyeed wax u taraayo oo ka qaadan kara cilmi nafsiga. Midda ugu horeysa oo ahayd yani educational psychology ama cilmi nafsiga waxbarashada, waa mid hadda wasaaradda waxbarashada ay ku howl jirto. Waxaa jira buug ka hadlaayo cilmi nafsiga waxbarashada oo dhammaystiran oo u qoray wasaaradda waxbarashada. Haddeertaana waxaa lagu tababaraa macallimiinta wax ka barto ardayda dugsiga hoose dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaas markaa ka baxo, waxaa rabaa 11 sana shaqeynayo maadaama aa idin dhahay, yani maxaa ka dhex arkay 11-kaas sano, maxaa ka dhex arkay xanuunada dhimirka iyo xiriirka ka dhexeeyo drugska? Waxba maray soo ilbaxaan, yani soo ifbaxaan. Marka aniga kolley saa isleeyahay, waxaa yani tilaabo tilaabo ma ula socday oo qaabkan kusoo koobay aan rajeynaya inaan idin soo bandhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta badan maandooriyaha dadka qaato iyo xanuunada dhimirka xiriir weynaa ka dhexeeyo, yani xiriir ka baaxad weyn inta aa u maleyno. Aniga waxaa bilaabay shaqooyinkan 2012-kii. Marka 2012-kii waxaa rabaa inaan idin la wadaago laba case bes inaa qabtay oo markaas ahaayeen barnaamijkooda xanuuno nafsi, laakiin la xiriiray drugska maanta aan ka hadleyno. Labada mid waxaa la dhahaye, aniga waxaa u baxsaday X iyo Y. Mid ka mid wuxuu qabay xanuunkan bipolar disorderka la dhahayo. Mid wuxuu ahaay, wuxuu qabay xanuunadan oo mental disorderka la dhahayo, bipolar disorder. Marka waxaa dhacday intii bukaankaas aa qaabilayay in markii oo reestabo wax yar kabacdi liigu soo celinayo asagoo xanuunkii qabo. Aniga ma fahamsanayn markase wuxuu jiraan, anigii oo cusbaay oo experiencegeygii yaraay daraaddeed iyo anigoonan ka fikiraynin dhinaca markaas oo u xanuunsanay. Laakiin waqti badan kadib waxaa ogaaday in uu qaato drugska. Drugskaas markaas ma laga aqoonin si fiican, ma looga aqoonin yani dalka gudihiisa, oo ma la isticmaali jirin xoogga hadda loo isticmaalo ma loo isticmaali jirin, yani ma ahayn sigaar iyo jaad keliya. Casekaas runtii wuxuu ahaa case aad challenge iigu sameeyey, laakiin alxamdulilah markii dambe anagii ani iyo asagaba, yani markii la dhahayo psychological support ama qofka markii psychology la sameynayo, shaqa psychologistaha keligiis oo sameynayana ma aha, shaqa bukaanka keligiisna oo sameynayo ma aha. Qofkaas X, khayr Allah siiyo, wax badan oo igala shaqeeyay inuu caafimaadkiisa tooso, waana ku guuleysanay adiga dhammaadkii oo 2015-ka. Kadib asagaa wuxuu diyaar u noqday inuu oo volunteer iskugu soo sharaxay inuu diyaar u yahay haddii cases asaga lamid ah qabto inuu iga caawin doono. Markaa laakiin casekii kale la kulmayay 2012-kii waxaa gacanta ku hayay casekaas X, laakiin inaan fahmo horta waqti ugu qaadanin. Casekaas wuxuu la dhibtoonayay xanuunkan la yiraahdo depressionka. Depression waxaa laga yaabaa anaga inaan u naqaano xanuun iska caadi ama murugo, laakiin wuu ka xeel dheer yahay, wuuna ka xanuun badan yahay. Yani xanuunada ugu daran oo wadankeena dadka jooga haysto, qaas ahaan dumarka, uu ku jiraa depressionka. Wuxuu in badan ka qayb qaataa dadka inay u nuglaadaan drugska ama inay nolosha ay ka dhacaan. Marka maadaama casekaas oo ahaa case oo depression qabay, aan ogaaday sababta u sababtay inay tahay drugs. Drugskani waxaa u sababay dhibaato asaga geysatay ee uu soo maray markuu yaraay. Mar sidaas daraaddeed waa igu cuslaatay casekaas inaan sii wado. Akhiiranna wuu dhumay, yani contactigiisa dhan waa iga go'ay, meeshaasaa iigu dambeysay.
Waqtiyo badan markay soo gudbeen, 2018-kii waxaa ogaaday tartiib tartiib inuu sii kordhayo xanuunadan nafsiga waddankeenna. Waqtigaas waxay ahayd waqtiyadii ugu horeysay oo laga fahmayay psychologyga sidii loogu baahan yahay iyo doorkuu ku leeyahay nolosha bini aadanka. Kadib ani markaas waxaa notice gareeyay ama aa ogaaday in ay jiraan addiction ama drugs badan dad isticmaalay oo ay ku dhacayaan xanuunadan. Yani markii kow laba case bes ahaayeen, laakiin kabacdi waxaa ogaaday inay jiraan cases aada u badan oo ka qayb qaadanaya xanuunada sii kordhayo ee waddanka ka jiro. Kabacdi waxaa bilaabay inaa note garaysto, ani aa gooni u qorto caseska qabo xanuunada nafsiga oo ay u sababeen daroogada. Inta badan markaa sii weydiiyeen, waxaa ogaaday mostly inay qabaan depression. Yani ma ahan inay ku jirin xanuuno kale nafsi, laakiin midka depressionka wuxuu ahay mid ka tiro badan ratekiisa kuwa kale. Sidaas daraaddeeda waxaa u bilaabay barnaamijka hadaaye idin sheegayo oo la dhahayo Somali Smile Program, sababtoo ah dhalinyarada inta badan markii aan wareystay waxaa ogaaday kulligood in ay ka cararayaan ama ay raadinayaan farxad, ama qaar ay ka cararayaan nolol adag oo ay soo mareen markii ay yaraayeen ama nolol traumatized ku ah. Sidaas daraaddeed qof walba markuu teenage soo gaaro oo arko drug addictionka ama daroogada inay ka qaadayso murugo badan eena siinayso farxad badan, inta badan waxay ku dhiiradeen in oo ay isticmaalaan daroogada. Saasay tahayna walaa inaa ogaado waqti iyo waxay ugu qaadatay xiriir badan inaa abuuro oo naga dhexeeyo aniga iyaga. Sidaas markaasaa aasaasay barnaamijkan Somali Smile Program oo aa ugu talagalay at least doorka aan ka qaadan karo markaas ama meesha aan ka geli karo oo aan ka saacidi karo bulshadeeda inay tahay. Haddeertaan caam ahaan waxaa hayaa ku dhawaad 70 case oo la xanuunsan xanuunada nafsiga qabo, kuwaas oo ay u sababeen mental, oo ay u sababeen daroogooyinka iyo waxyaabaha la qaato. 70-kaas intooda badanne waxay u badan yihiin cases oo depression. Yani xanuunada mentalka haayo waxay u badan yihiin caseska depressionka, kuwaas oo aanan rabin inay kor u qaadaan, yani inay ka reystaan, sababtoo waxay ka cararayaan meelaha lagu la dhaho dhaqan celinta. Yani dhaqan celinta oo waddankeena ka jirto, haddii si loo fiiriyo, qaarkood waxay ku leeyihiin it's better inaan ku dhex jiro daroogadan. Iyo nin walba wuxuu ka haystaa fikrad, nin walba wuxuu ogyahay dadka asxaabtiisa wax ku dhaca ama sida loola dhaqmaayo markay mental healthiga galaan. Sidaas daraaddeed kuwaa toos ii dhahaayo ma rabi inaan ka reysto, sababtoo processkaas ma mari kari, wuu igu dhib badan yahay. Sidaas daraaddeed waxay door bidayaan inay meesha ku jiraan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin haddii aad daroogada iska dhaafo, maskaxdeeda waxay kusoo noqonaysa xanuunadii badnaa ee aan soo maray ama traumadii badnaa oo qaar child abuse ku dhacay iyo dhibaatooyinka weyn oo ku wada jiro. Marka waxay diidan yihiin inay dib usoo xasuustaan xanuunadii iyo dhibaatadii ay soo mareen. Sidaas daraaddeed waxay door bidayaan inay noloshooda ay ku dhammaato ama ay ku jirto daroogada inay isticmaalayaan, inay noloshooda ku dhamaystaan ilaa ay inta waqti uga dhiman yahay. Hadda caam ahaan haddii aa yani kor ahaan kasoo qaado, ma dhahayi deeply ama statistics ahaan, dadkaas qaar waxaa u socdo process, laakiin processkooda waxaa waa aada u liitaa. Yani rajada laga leeyahay ama aniga idil ahaan rajada ka leeyahay aada u liidataa oo ma rabaan inay kasoo baxaan. Qaar waxay ku noqdeen denial stage. Kuwo qaar waxaa jiro marka kow way kaa yeelayaan inay daroogo isticmaalaan, mental illnesskan inuu daroogo u keenay, laakiin marka dambe waxay ku leeyihiin maya, waa iska dhaafay, mar hore ay ugu dambeysay. Iyaga naftirkoodana kuwa haraya iga galayaan, kuwo qaarna waaba la waayaa, qaarna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Marka caam ahaan soo jeedintay maanta anigu waxaa sheegayaa mararka qaarna daroogada bini aadanka u sababto xanuunada nafsiga, marmarna xanuunada nafsiga qofka ku qasbo inuu noqdo, yani qof depressed ah oo murugo iyo trauma iyo waxyaabo haystaan, si oo farxad u helo daroogadii wuxuu ka raadinayaa garab. Dad qaarna markay daroogada isticmaalaan kadib ee waxaa ku dhacaya xanuunadan nafsiga. Marka maanta intaas yar aan rabay inaa idinla wadaago, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen ama kaalinta uga qaadan karaysaa.